Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogtabis oo aan ku wareysan doono afhayeenka beesha Sacad Muse, Aadan Maxamuud Cabdilaahi Laas, oo toos ugu jira khadka. Afhayeen, kusoo dhowo warbaahinta Xogta Cusub Media.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين. Waan ku dhowahay. Koley waxaan doonayaa inaan isku taago saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan maxaabiista la sii daayay iyo cidda ay kala yihiin iyo sababta iyo sii deyntooda, ciddii ka dambeysay iyo cidda iska kaashatay. Qodobka labaadna waa imaatinka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan isdul taagi doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan ku horeynayaa waa qodobka xukuumaddan ka horreynayaaye. Horta xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxay gacanta ugu jirtaa qoladii la odhan jiray Ixtisaam ee siyaasiyiinta iyo salaadiintaba ahaa. Waxa weeyi waa niman aan rajo ka qabin amba aan jeclayn gooni isku taagnimada Somaliland iyo horu socodkeeda, oo iyagu hadaf ka weyn leh. Waa niman aan qabiil ahayn, laakiin iyagu ay dad ay dan isku keentay, dani kulmisay ah. Waa niman ka kooban dhammaan inta af Soomaaliga ku hadashay badankooda. Marka waxaynu ognahay dhammaantood inay had iyo jeer u badan yihiin amba Somaliland amba Soomaaliya iyo meelo badan oo dhan ay kala joogaan. Haddaba waxaynu ognahay, haddaan tusaale u soo qaato wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, oo aynu xogtiisa si dhow iyo si dheerba marka horena ula soconnay, aynu ognahayna sababaha keenay inuu maanta wasiirka arrimaha dibadda noqdo, oo aynu ognahay booskanu maanta hayaa inuu boos dee iib ku taagan uu yahay, oo dhaqaalaha uu ku taagan yahayna uu yahay $40,000. Xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina xilalka ay bixinayso iyo cidda xil u magacaabaysa waxay ay ku sargoysaa amba ay miqyaas uga dhigtaa amba ay halbeeg uga dhigaysaa ayaynu dhammaanteen wada ognahay. Hadba dhaqaalihii iyo hantidii uu gashaday xisbiga intii uu xisbiga ahaa iyo intii uu doorashada ku jirayba. Markaa ninkan oo ka mid ahaa dadkii dhaqaalaha ugu badan gashaday, qiimaha uu gashaday investmentka ee uu bixiyena ay ahayd $40,000. Horta waa sababta wasiirka arrimaha gudaha uu ku yahay kuna ahaan doono weliba, si uu dhaqaalihii ka baxay iyo faa'iidadiisiiba loogu soo celiyo. Horta weliba saasaan lana bedelaynin oo uu xilka sii haynayaa. Waana ninka marka la eego dee sawirkiisa iyo siyaasaddiisa halkay marayso, waa ninkaa siyaasad xumada halkuu ka maray aynu arkayna inuu sirtii qaranka uu miidiyaha ka soo sheegayo, oo weliba gurubyada ka soo dhex sheegaya. Aan u malaynayo malahayga inay yihiin qaar xaafadooda ah. Adduunkana dee waxa weeye waxaan sirta la idhaahdaa waa sirta, waa waxay dowladda ku dhisan tahay aba waa backboneka dowladda. Had iyo jeerna waa ku ammaana cid kastoo xil haysa inay ilaaliso ay xafido sirta dowladda iyo qaranka. Waa arrin aad waajib uga diiniyan iyo dimuqraadiyanba, waana ku ammaano oo ammaanadu waa shay qaali ah. Waxaana dee diinteenu noo sheegtay alamaanatu kalimatu caama tashmilu kulli shayin maa yadrika ila ahlihaayo. Ciddii kuu dhiibtay ammaanadaa ee sirtaa kuu dhiibtay uun mooyaane inayna meel kale oo bannaan sirtaadu ka bixin waa waajib dastuuriyo diiniyanna ah. Laakiin nasiib darro iyo aqoon darrada haysa wasiirka arrimaha dibaddu waa ta sababtay inuu been u sheego shacabka reer Somaliland, uu been ka sheego dowladdii Maraykanka, uu been ka sheego wax una qabanin. Laakiin ay runtii markii dambe timidoo wixii inagu lahaa iyo ra'iisul wasaaraha arrintii waan ka howlgalay, waxaan kala hadlay Maraykan, waxaan kala hadlay kan iyo kan iyo keer, wixiiba way beenoobeenoo wasiir ra'iisul wasaarihii isaga oo nooloo hadlaya waa kii dee Laascaanood yimid. Wixii inoo sheegayna halkaasay ku beenoobeen kuna soo gabagaboobeen. Taas waxay caddaynaysaa dee inayna xukuumadda waqtigan joogta talada haysta iyo cidda shaqada gacanta ugu haysay baalasha ay ku duusho ahay u diratay wasiirada qaar badani inaan wax dambe oo laga rumaysan karaaba ayna jirin. Xukuumadduna hadday de ay ku sifowdo astaamaha beenta, waxa weeyaan horta rogmad ka weyn ma jiro. Waana de arrin dhibaatadeeda laho, saamaynteeda lahoo aad u hawl badan runtii. Waxa weeyi haddaan yar ku sii daro tan xukuumadda weeyaane, horta xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Soomaalida waxaa tirahdaa cali been uu didaa, cali been uu didaa, laakiin been ma dhuntiyo. Soomaaliduna Been way maahmaahdaa, been way sheegtaa, laakiin been ma maahmaahdo. Waxaan uga jeedaa muddo dheer intii xisbigani jirayba had iyo jeer waxay dadka u dhuunta daloolaa, aba qaar ka soo baxay ha noqdaan, aba qaar ku jira ha noqdaan, aba qaar xogtooda haya ha noqdaane, waxa laynoo sheegi jiray inuu had iyo jeer uu xidhiir hoose la leeyahay cadowga Somaliland, taasoo in badan miidiyaha iyo meel walba iyo cid badan oo dee looga qaateenima ay sheegtay. Hase haatee waxaa had iyo jeer la idhahdaa col iyo dhaamba xaggii laga eegayin bay ka yimaadaanoo. Horta wixii lagu sheegayay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi si toosay uga soo baxeen. Waxa weeye xaalado fara badan oo aynu ognahay oo dee inagu imka markhaati ka nahay oo cadowgeena la xidhiidha, cadowgeena iyo qaab hoosaadka ay u wada xidhiidhaan xukuumadda iminka joogta iyo cadowgeena, wax badan warkeeda waynu haynaa, taasoo sababaysa in ay Somaliland dee ku dhacdo godbadow. Somalilandna waxay nagu taagan tahay lafa rag, waxay nagu taagan tahay madax rag. Waxaanu weynay intaas oo kun oo geesi baynu soo weynay, laakiin inay maanta xukuumadda oo iyo Ixtisaam iskaashanayo oo isku mabdiya ay xukuumaddeennii baabi'iyaan oo xabaal ku ridaanna xal inoo noqon mayso. Hadhowna jabku wuxuu ku dambayn doonaa ay ku soo ururi doonaan horta shacabka reer Somaliland siyaasigu, maadaama marka horeba arrintiisu ay ahayd dani ayna laakiin ahayn degenaansho. Dee nin walba baasaboor Maraykan uu wataayo, barri haddii halkan qiiqdo halkii bilaa qiiqinbuu tegi doonaa, meeshii uu dan moodinbuu tegi doonaa koley. Haddaba waxaan u gudbayaa qodobka labaad oo ah kaa maxaabiista ah. Maxaabiistaa la sii daayey ee 25-ka ka kooban, horta waxa weeye marka weligeedba maxaabiist waa la kala qabsadaa, xuquuqna maxaabiistu way leedahay. Mar kastoo looma eego inuu dagaalku socday inuu istaagay, looma eegee shuruucda adduunka hadduu ku gaal iyo ku islaamba waxay dhigayaan in maxaabiista aan la kala haysto si deg dega laiskugu sii daayo, laiskuna bedelo amba waxyaalo kale lagu beddesho. Had iyo jeerna cidda ka wada hadashaa ee ka go'da ay ku gowracan tahay in ay had iyo jeer arrintaas dhex martaa waxa weeyaan cidda maxaabiista kala haysata. Bal haddaba waayo xukuumaddeennu in doorkeebay ku lahayd maxaabiistaa la sii daayay? Waa su'aal meesha taala. Ila innagii khaasaba maynaan wada hadale. Halka haddii aan tira dul taago yar aan yar caddeeyo, horta waxa xaqiiq ah xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre iyo Xasan Sheekh wayna xiriir ka lahaayeen arrintan. Cidda welibana arrintaasi isku soo jiidaysay ee dhexdhexaadinta ka ahaydna waa ninka la Mahdi Guuleed. Waa sababta ka dhigtay inay maxaabiistaas noqdaan maxaabiist Garxajisa, waayo 25-ka maxaabiista ah 18 waa Garxajis. 18-ka Garxajis 18 kuwa baahiyo aasaasiya ma qabaan oo caafimaad qabaan. Waxa soo hadhay toddoba. Toddobadaas soo hadhay ee afar Samaroon yihiin, midna Ciise yahay, midna Uma Dhibaan yahay, iyo islaanta Habar Jeclo weeyi ayaa toddobadaas ilaa noqonayaan. Markaa qoladaa baahiyaha gaarkaa qabtaana waxay ka kooban yihiin kuwa qoladaa Samaroon iyo inankaa Gabooye, laakiin 18-ka Garxajis way caafimaad qabaan. Haddaba maxaa sababay in Garxajis uun laga dhigo maxaabiistii la hayay intii la sii daayey inay 18 ku yeeshaan, toddobada kalena toddoba kalena lagu soo dhex qariyo tiyo la doonayo si aan loo fahmin ayaa toddobadaa kalena iyo weliba duruuftaa keentay ee ay qaarkood lacagaha laayihiin ayaa horta ku soo dartaye? Ma jirto maxaabiist si toosa oo caadiyo 25 si caadiyo oo madax bannaan loo soo daayay ma jirtee. Arrintaa waxaa gacanta ku hayey kana soo wada hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ninka baarlamaanka joogee la yidhaahdo Xamse Mahdi Guuleed iyo ra'iisul wasaaraha. Taasina waxay keentay inay maxaabiistii noqdaan cid gaara. Haddaba waxa weeyi wakhtigii dagaaladu Laascaanood ka socdeen ee xukuumaddii Muuse Bixi ay jirtay, cadowga Somaliland wuxuu ugu necbaa reer Somaliland, aad buu u necbaa gaar ahaan oo waxay og yihiin huwantu intii uu xilka hayay amba muddada daafkeeda hayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaan wax weerar iyo wax dhibaato ah toona lagu soo qaadin, in si gaara iyo si guudba ay arrimahoodu ay iskugu dhadhow yihiin, in ay ixtisaamtooda iyo salaadiintooda isku dhadhow yihiin.
In ayna cabsidii iyo dhibaatadii ay ka qabeen Somaliland ay kaga timaado inay meesha ka baxday og yihiin. Marka horeysana markuu dagaalku socday Laascaanoodna saaxiibbay ahaayeen Garxajis iyo huwantu, maanta xilkii hayaana waa saaxiibo. Taasina waxay u goysay Garxajis in keliyaata lagu soo koobo maxaabiistii lasoo daynayey inay ka koobnaadaan beesha Garxajis oo keliyaata. Haddaba dee wax cadaalad darro ku dhacday maxaabiistii cadowga u xidhnayd. Macnaheedu maaha in 18 nin oo Garxajisa lasoo daayo. Ma necbin, inaan necbahay uma jeedo, cid necbina ma jirto. Waa dee niman reer Somaliland ah aba niman reer Sheekh Isxaaqa, laakiin maxaa kuwii intaasoo kale tirada meesha ku xidhan waynu ognahay. Waxa ku soo koobay baa laakiin qalada, waxa ku soo koobay ayaabaa qalada inay Garxajisun ku koobnaadaan iyo dhowrkaa baahiyaha siyaasigaa qabee aba Samaroon le aba Ciise le aba Ayuub le lagu soo dhex qariyo. Maanta kuma jiro dadkaa la soo daayay ee maxaabiista nin qulaata Habar Awali kuma jiro, nin qulaata Arabina kuma jiro. Waa su-aal meesha taalo aan jawaabteeda shacabka dhegeysanaya aan u daynayo. Macnaheedu qabyaalad igama aha, qabyaalad igama aha, laakiin waa arrin jirto anna aan ogahay, adiguna aad og tahay, mudanna in wax la iska weydiiyo oo su-aalu celi meydka oo bal siduu uga raadi. Bal in su-aal la iska weydiiyo la yidhahdo sababta ay sidani ku timid waa maxay in la yidhahdaa, macnaheedu qabyaalad maaha, ceebna maahee, in laga jawaabun bay mudan tahay. Taasi waa taa oo ta maxaabiista. Waxaase weliba iyadana sii dheeraatay in maxaabiistii intoo loo geliyo drayskii ama uniformkii Soomaaliya lagu shubo, Xamar la geeyo, kadibna dadna hadhow la yidhaha Somaliland baa lagu soo wareejinayaa. Maxaabiista halkii lasoo mariyaaba dee kol hadday nool yihiin ay nabad qabaan, halkii lasoo mariya way iman doonaan dalkoodana iyo dadkoodiiba kusoo gurya noqon doonaan. Dhibaato kastoo soo gaadhayba kuwii kalena dhibaato way haystaayo ku hadhay oo dee welibana way hongoobeenoo kalay dareen aan markii hore ku jirin baa galay. Markii wax la dhaqdhaqaajiyey amba laga soo maray kuwii kula xidhnaa qolalkooda, markii 25 si khaasa loo doolayo laga soo dhex maray, laga soo dhex marayna maraa lagu siiyeyna lagu saarayna, dee taasina kole xanuun fara badan bay ku haysaa kuwii ku xidhnaa ee ku hadhay halkii. Bal xukuumadda waddadii ay markii hore kuwan u martay ee Xamar, dee mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad oo maraan leeyahayo, si kastaba ha noqoto, foolxumo kasta ha lahaatee, waa bal ragga godadka un ka soo daaya jeelasha ay ku xidhay inta kalena baan leeyahay ee intaa ku ilaabina. Ta imaatinka Xamse waxa weeyi, dee Xamse diyaarad buu soo raacay khaasa, ayana Laascaanood buu ka soo degay, SSC na maamul goboleed buu ugu dhawaaqay. Xataa intuu soo dhaafay Laascaanood buu soo gaaray Ari Caddeeye. Waxa su-aalahoo isweydiin leh, Xamsaha Ari Caddeeye jooga dee qoriga jiibka ee lagu rido iyo ka sabanka ee lagu rido ee kuwa tiknikada saaran ah ayaabaa gaadhay Ari Caddeeye, haddana xaggaa looma keenin hal qori. Waa su-aal isweydiina. Waa midda kale, qaybtan hawada ee Somaliland ama mishiinkii weynaa ee la keenay ee Somaliland ee khalkhalka geliyey diyaaradihii kasoo degaya Xamar, maxay wax uga qaban waayeen ba iyaduna isweydiin. Diyaaradii imanaysay Laascaanood ila waa kuwii Xamar kasoo degayba khalkhalka geliyey ee isku dhici gaadheen ee dhibaatada faraha badan iyo saameynta faraha badan ay ku keentay hawadeenu aynu kaga awood roonaanay Soomaaliya xagga hawada waqtigii aynu sahaynaye. Markii ay kaba soo dhawaadeen ee Laascaanood soo gaadhay Xamse, mishiinkeenii miyuu baktiyey, miyuu xumaaday, ma ciddii aqoonta u lahayd baa laga eriyey? Ma intaasoo dhan haddii arde laisku soo duubo, waxay ka dhigan tahay xukuumadda ogeydow raalli ka ahayd imaatinka Xamse inuu yimaado Laascaanood, inuu Ari Caddeeye soo gaadhaana dee ciidanka qaranka amar ubaa la siiyeeyo, waxa la yidhi xabad ha ku ridin ay ka dhigan tahay. Marka inuu dee oogbuba mana iman lahay, Ilahay baa naga qabtay, awoodi nagama qabaniyo arrin dawladeede. Ninka intuu Laascaanood soo dhaafay soo bareeray haddana Ari Caddeeye yimid, horta waxba inoomu reebin. Waana dee ninkaasi marka la eego taytalkiisana madaxweynuhu keliya ma ka sarreeya Soomaaliya. Marka waa wax aan horey inoo soo marin, inaguna cusub in ninka taytalka alihi uu Somaliland qayb kamida soo galo. Taasina waxay caddaynaysaa waqtigan aynu maanta taagannahay halka ay Somaliland taagan tahay. Waa meel u baahan in shacabka reer Somaliland iyagoo Iyagoon eegaynin xisbiyada ay kala yihiin, iyagoon eegaynin danahooda gaarka ah, inay eegaan danta guudow ay meel uga soo wada jeedsadaan. Iyagaana isku dana, iyagaana isku dala, iyagaana isku duruufa shacabkuyo. Ninkan siyaasiga ee ixtisaamka inkaarta ku dhacday, iimaanka laga qaaday, adduun raadiskii, beri toolana iska duuli doonaa, halkuu doonu tegi doonaa, reerku doonaba ahaadee. Cidda laakiin isku soo hadhaysaa, ay dantu ka dhaxaysaa, ee dalku ka dhexeeya, ee dhibaatada timaadaana ay wada saamaynaysaa amba ay wada sadqaynaysaa, sareeradana wada qaybsan karaa, horta waa shacabkaa danyartaa unbay dantu ka dhaxaysaaye. Nimankaa ixtisaamta ee baasaboorrada sitay ee lacagta soo doontay ee dalka waxba kaga tegin, ee xil ahaan iyo xool ahaanba dhamaystay, beri hadday halkan sii xumaatay halkay doonayaan ay gaadhsiiyaanna iyagu way iska tegi doonaan. Waxaase isku soo hadhay un shacabkii marka hore ismoodeen xisbiye kale yihiin unbay dan unbay dhacday waagu wada beri doonaa. Maadaama kuwa Ilaahay isbaday, waxay ku fiican tahay baan isleeyahay shacabka reer Somalilandow, hadhow waxba ma tarta calaacalkuye, inta xal arrinku leeyahay ayuu wax ka qabasho mudan yahay. Hadday nahay shacabka reer Somaliland, innagoo u midaysan oo meel ka wada taagan oo wixii dalka wax yeelaya intii taagteena aynu muujino, aynu wax ka qabano. Waxaa intaa ii raacda, dee ciidamadii madaniga waa la qarameeyey. Horta dhinac marka laga eego waa arrin wanaagsan, laakiin xaaladda taagan marka la eeganayo wixii ay tarayeenna, sababta maanta tari maayan marka la qarameeyo. Shalay cidna amar kamay qaadanaynin, cidna tale may weydiinaynin, halkay xabadda ka dhacdaba way taagnaayeen. Laakiin maanta waxay sugi doonaan amar, waxay sugi doonaan amba Hargeysaha amarka laga soo bixiyo, amba Burcaha laga soo bixiyo, amba Ceerigaabaha laga soo bixiye. Dee waxay noqon doonaan amar qaatayaal, dad amar sugaya noqon doonaan. Marka siday shalay u shaqaynayaan u shaqayn maayaan ciidankii madaniga ahaaye, sidii ciidan qaran bay u shaqayn doonaan. Ciidan qaranna dee xilligu soo gaadhaana waa xilli kale, xilligu hawsha wax ka qabtaana kolley oo xilli uu amar soo helayoo lasoo amray weeyaana, si deg dega noqon mayso. Cadowgii aynu ciidanka madaniga u samaysanay albaabaday soo taagayn ilaa hadda, wayna soo eegayaan, waa diyaar, waxayna doonayaan saacad kasta wayna soo weerari karaan. Laakiin odayaasheenii ixtisaamta ahaa ee arrintaa gacanta ku hayay iyo xukuumaddeenii la midka ahaa waxay ilaa hadda ku mashquulsan yihiin qaramaynta ciidankii madaniga ahaa. In la qarameeyo ama xuma, dalkiiyo dadka way wanaagsan tahay, laakiin xilligii la qarameynayay waxaan islahaa may gaadhino, xilligii la qarameynayay way dambaysaaye, way ku degdegeen. Haddii ay ku degdegeenna, fadhiisimadii ay fadhiyeen iyo hawlihii ay hayeen qaar badan ayaaba waxay sababtay in ay dibadda uga soo baxdo la geeyo goob tababar. Taa inta ay tababarka ku maqan yihiinna, dee waxaan ognahay inay hawsha qabyo tahay oo ay bannaan tahay halkoodii. Inta dee nin tababar la geeyey laga soo celiyo ama tababarka soo baranayana, cadowgu inala sugi maayo. Markaa shacabka reer Somaliland waxaan odhan lahaa, dhinac kasta marka laga eego xaaladdu waxay maraysaa xaalad aan dee la jeclaysan karin. Hase ahaatee kolley mar kastaba qarankan iska nasiib badan yahayo, tacab ilaaliyo dad maskax geliye inta badan wuxuu ku badbaadaa Ilaahayoo jecel iyo Ilaahayoo qalbiyada masaakiintan ogiyo taagtooda ogo. Talada Ilaahay baynu had iyo jeer ku meel marnaa. Laakiin waxaa muhiima dhammaan inuu shacabka reer Somaliland dadaalo meel kastay joogaanba. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.